Ceergaabo inta yare bariga ah xoogaa waa la gadhaynaysa berigii hore, xoogaagii Kulmiyana waxa weeye halkan aan ku soo shubnay oo waxa weeyaan Waddani bay u codaynayaan. Sidaad u aragtaan, markii laga arkay cadaaladdaa dhacday, cadaaladdu iyadaa dadka soo jiidata. Waxaan leeyahay runtii waxaan anigu ka imi qurbaha ee Kenyan, ka ganacsada Kenya joogay baan ahaa. Waxaan imi halkan bishii August. Markaan imi waxaan ii muuqatay in change loo baahan yahay, runtii isbeddel weyn looga baahan yahay Somaliland oo dhan, gaar ahaan Sool iyo Sanaag. Isbeddelkaasi waxa weeye wuxuu daaran yahay, sidaad ogsoon tihiinba, ballanqaadadii aanu hore u samaynay annagoo Kulmiyaan ku ololeynayna xilligii waa socon waayeen. War soo run maaha? Ballanqaadadii markay socon waayeen, dee gidaar madaxa kuma hayn karno. Waa weeye iftiinkaas aanu soo raacnay sida wax loo maamulayo ee Waddani wuxuu wado. Markaan dhegaystay runtii iyagana waxyaalaha aanu ballan qaadnay waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray projectyo waaweyn oo noo socday oo ay waday SDF ta oo Mindisool ilaa Sanaaga dhaaman waaweyn baa jiray oo la qodayey, gaar ahaan aniga aad ii khuseynayey oo ah dhaamankii halkaa meesha laga Kulaal iyo Qufuliye. Waxaanu qabanay berigii hore ilaa 70%, 30% baanu Muuse ku wareejinay iyo xukuumadda Kulmiye, waxba kama dhaqaaqin, waa halkoodii. Markii aanu aragnay inaan waxba ka dhaqaaqin, dhinaca Sool baan u kacay. Waxa weeyaan iyagana mashaariic badan ay ugu jirtay, waxbarashada, biyogelinta, haddii noqoto dhakhtarka, arrimahaas oo dhammi SDF ta ay noo waday. Waxa weeyaan iyagana halkoodii ay taagan yihiin, 70% ayaa iyagana hore aanu u qabanay. Waxaanu nidhi ninka waxaanu ku ololayn waxay ahayn Muuse aanu wada soconaayo Muusa dhammaystiraya. Been bay noqotay. Baashii markay socon weyday, waxaan runtii ka ololeeyey JPLG oo ay Yurubiyaanku inoogu deeqeen oo degmooyinka maamul daadejinta degmooyinka oo aanu ugu talagalnay laba degmo oo A ah oo Sool iyo Sanaaga iyo mid B ah, saddexdaa in la soo gaadhsiiyo oo wax badan laga qabto oo aynu ekaano sida Berbere iyo u eg yihiin Gabiley, say u eg yihiin waad ogtihiin. JPLG gaasaa dhaqaajiyey oo lagaga faa'iidaystay, kuwiina halkii wax laga qabtay ma jiraan, soo ma aha? Runtii intaa Ismaaciil uu la firig firig leeyahay ee Sanaag laamiyadaa yaryar waa wax la taaban karo, waa wax la taaban karo oo dadaala. Laakiin Laascaanood wax ka dambeeyey qoladayadii Kulmiyihii hore iyo garwadeenka noogu ahaa Maxamed Axmed Silaanyo, waxa weeye wax ka dhaqaaqay ma jiraan. Markaan dhulkaa ku wareegay waxaan arkay in wixii aanu sheegnay ay socon waayeen, hadalna aanu isla gaadhi weynay qoladii aan la shaqeeyey oo wax u sheegi kari waayey. Waxay noqotay inaanan dadka been dambe u sheegin oo 5 sano oo dambe aanaan ama 6 sano oo dambe aan la odhanin haddana ha loo shaqeeyo Kulmiye. Taas waxay noqotay in change aan tago, inaan reerka u sahan tago, inaan wax raadiyo. Waxay noqotay Cabdiraxmaan, madaxweynaha mustaqbalka dhow oo maamulkiisa iyo barnaamijkiisa iyo tiimkiisu ay si fiican u abaabulan yihiin, ragga la shaqaynaya isaguba in ay ka dhabaynayaan wixii naga qaldamay in ay saxi karaan, waana iga ballan qaadeen. Sidaasaan ugu soo dhowaaday, sidaasaan uga mid noqday aniguna xisbigan inaan dhiig u shubo oo dadaal badan aan geliyo. Waana ka muuqataa, waana muuqataa sida hoolkan maanta loo soo camiray, iyadoo weliba short notice ah, in ay dadkii halkan ku soo wada shumayaan, waa muuqataa. Farxad bay ii tahay midnimada Ceergaabo ama Sanaag oo dhan, midnimadeedu waxtar bay ii tahay. Sidaa sharafta leh ee aad ii soo dhowayseen waan ka ballan qaadaynaa, sidaa idina aad noo taageerteen inaad codkana na siisaan, annaguna aanu dhammaystirno waxyaalaha habsanka ahaa ama ballamihii. Waxaa ka mid ahaa shirar waaweyn baanu ku gallay Awr Boogays iyo Ari Caddeeye. Waxay ahaayeen kuwa beelaha isu soo jiidaya oo nabadayna, halkoodii wax laga qabtay ma jiraan, dadkuna way ka marakacayaan oo waa la ogsoon yahay. Waxaan is leeyahay adiguna hoggaan baad ugu noqonaysaa beesha reer Sanaag iyo Soolba. Waxaa weeyaan Ciro iyo tiimka iyo madaxweynaha mustaqbalkuna uu dhammaystiraya. Xirsi, hogaamiye Xirsi Oo isagu hore u gartay, inkastoo anigu aan cusbaa, hore u gartay markii Muuse la sharaxay oo xisbiga loo cimaamaday, ka leexday, go'aan aga qaatay isagoo powerful ah oo madaxweynaha garabkiisa fadhiya ka tegey oo go'aankaa qaatay. Waxaan leeyahay long vision buu leeyahay, aragti dheer ayuu leeyahay. Aragtidaa dheeri waa ta keentay inuu maanta midhaheeda helo, inuu midhaheeda helo. Cabdiraxmaan la xaadxaadho xisbiga oo cusub la yagleelo, waxa weeye waa ta keentay inuu maanta midhaheeda dhalo oo guddoomiyaha lagu wareejiyo, abaalkiisa uu bixiyo. Abaalka waxa weeye dadku ma wada gudaan. Muuse abaalkii wuu ka baxay, laakiin Cabdiraxmaan way muuqataa inuu abaal gudan yahay oo waxqabadkiisa iyo ballantiisa uu ka soo baxayo. Waxaa ka mida ballantiisa, waxaa ka mida ballanta uu galay ee ka baxay, sida dhaqsaha uga jawaabay, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo runtii isagoo iyadoon doorashadaba la gelin uu u ballan qaaday inuu baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka kula dadaali doono. Isaga iyo tiimkiisu oo raggii la shaqaynaya oo dhambi ee xisbiga Waddani way dhabeeyeen, way ka dhabeeyeen. Dadaalkiina iyo wixii ay sameeyeen xildhibaanadii alla soo saaray ayayna halkaa ku gaadheen. Waxaan is leeyahay waxyaalaha markaan arrimahaas oo kale arkay ayaan aniguna dhiiri helay. Niyad baan hayaa, nin ganacsadaanahay. Runtii waxaan jeclahay dhallinyarada mustaqbalka iyo dumarka iyo haweenka inta afartooda oo bahalkaysan oo dhibaataysan in aan ugu hiiliyo, inaan reer Sanaag mideeyo, inaan waxqabadkiina dhaba gaadhsiiyo. Waad ogeedeen markii aan biyaha joogay meesha la yidhaahdo Sanaag, waxyaalihii aan ka qabtay waad garan karaysaan. Haddana tabashada markii wixii dhaqaaqi waayeen iyo ballamihii dhaqaaqi waayeen, waxaan la waa sahankii baan ku soo helay Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa inaan halkaa isagana kursiga ku fadhiisino, inaan isagana inaynu abaalgudno. Soo sax maaha? Waa inaynu abaalgudnaa. Abaalgudkuna fartiina iyo gacantiina ku xidhan yahay. Waxaan leeyahay arrintaa uu sameeyey taariikhda ah ee ah isagoo aan ku fadhiisan kursigii inuu wareejiyey xisbigii, waa maamul daadejin weeye, waa garasho dheeraada weeye, waa indheer garadnimo weeye, waa wax wada wadaag weeye. Waxaan idin leeyahay farxad weyn bay ii tahay runtii. Waxaan u imina inaan ummaddeeda u adeego, u shaqeeyo, inaan nabadayntaa kala shaqeeyo, inaan dadkaa isku xidho, in wixii naga baaqday ee reer Kulmiye baajiyeen waxba dambe sheegi kari mayno. De hadda haddaan Kulmiye maxaa la sheegayaa? Wixiiba dhaqaaqi waaye, socon waaye. Laakiin annagu waxaanu hadda sheegno waa haynaa, waxaanu gadnana waa haynaa. Waxa weeye xisbi la wada leeyahay oo bilow wanaagsan weeyaan. Inta dhiman ee reer qolyaha kale ee magaranaysa reer Sool ay sheegayaanna waa dhammaystiraynaa insha Allah mustaqbalka. Waxaan leenahay guushu waa dhowdahay, gacantiinayna ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.